Joognaa ee inaa Ilaahay imtixaanka u baasiyo iisoo duceeya. Aamin ayo.
Waxaynu ku sugannahay Daljirka Dahsoon. Waxaa soo buux dhaafiyey arday aad u fara badan, kuwaas oo dabaaldega maalintooda ka qayb qaadanayo. Waa ardayda sideedaad, kuwaas oo ka qalin jebinaya fasalka sideedaad una qalin bedelanaya fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaan la kulmay walaalkii qaaliga Soomaali Vlogger. Waa kan, soo dhowo walaal.
Ku dhawaa saaxiibka qaali ah channelkan soo inaan maanta kasoo muuqdo aad ugu faraxsanahay inoo maanta halkaan Daljirka Dahsoona ku sugannahay. Waxaan farxadda la qaybsanaa ardayda Soomaaliyeed ee saaka raba halkan inay mataqaana farxadda ugu soo bandhigaan, kuwaas oo kasoo qalin bedelashay ama kasoo dhir bedelinaya dugsiga hoose. Inoo marka waxaan leenahay insha Allah guul wacan idiin rajeynaa. Halkaana saaka ayagaa mataqaana xayaato U kala xiran tahay magaalada Muqdisho ay u kala xiran tahay.
U kala xiran tahay.
Qof kasta Soomaaliyeed ee maanta mataqaana heerkan marayana oo wiil dhalinyarana waxaan leeyahay insha Allah guul wacan ku rajeeyaa, dadaalka halkiina Waan aad inaga nasiib.
Waa naga sii badan yihiin. Arday ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, waa arday aad u da'yar, dhameeyey fasalka sideedaad. Waxaan la qaybsanaynaa farxaddiisa iyo macallimiina ku
Waalidiinta iyo macallimiinta ugu soo dadaaleen.
Fariin u diray maanta?
Waxaa maanta farin diraa waalidka iyo macallimiinta si ay soo siday noo soo horumariyeen. Ilaahay ayagana waxa waaye Ilaahay ha bedel bedelkooda Ilaahay ha siiyo.
Bedel ka qabanaasaa leedahay. Hadda hadaa qof waxaa ku dhahayaa wacanaysaa?
Yah.
Qof caddaa ku dhaho.
Waalidka iyo macallimiinta bisa waxaa.
Oo hadda ku diya meel qofka oo maanta isku dhameeyey, soo duceeyey, imtixaankii dhameeyey, Ilaahay soo dayaa leedahay.
Ay.
Dad saacada. Waa.
Ugu dambeysay imtixaankana inuu Ilaahay u baasiyo iyo soo duceeya. Waxaana soo socota taalada joognaa ee inaa Ilaahay imtixaanka u baasiyo iyo soo duceeya. Aamin ayo. Ayo, aamin. Ay.
Weli waxaynu guda jirnaa dabaaldega fasalka sideedaad. Waxaynu kula kulnaa Afka Cali. Afka Cali sideedaad u dhameeyey, ma ardayda farxadiisa la qaybsan waya? Ilaaha og. Afka Cali, soo dhawow. Sideedaad dhameysay, mase farxadda ardayda la qaybsoosaa?
Niyo horta aadaa u mahadsan tahay. Aniga sideedaad waa dhameeyey, mar horaa dhameeyey. Farxaddan waxaa la qaybsanayaa ardadii maanta usoo gabagabooday imtixaanka. Waxaana leeyahay insha Allah waxaa waaye natiijo fiican waa keeni doonta insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah waa baasi doontaa leedahay.
Aad iyo aad inaan maanta farxadda la qaybsado darteeda maanta meesha ugu imaaday.
Nin wax bartay hataa.
Aad iyo aad.
Fursaddan oo kale ma ku soo martay waagi intaa wax barahaysa?
Wallahi inta aniga wax baranayo oo sideedaadka markaan ka qalin jebinayo, fursad insaan oo kale iskugu imaado oo la wada baashaalo ima soo marin xilligeennii. Waxaa waa qof walba markuu imtixaanka dhammeeyo gurigiisa oo iska aadi jiray. In maanta la wada baashaalo, fagaaro la iskugu imaado, ee dhallinyaro israacaan ee meel aadaan, weligeed ma jiri jirin. Marka fursadda waxaa
Taas waxay caddeeye magaalada Muqdisho inay amni noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa booliiska oo kale dhex galaya iyaga oo wata ardayda oo dhahayaan istaabanin.
Aad iyo aad. Ardayda waxaa waa horta aad ay u faraxsan yihiin maanta oo kale, ma la soo koobi karo shucuurtooda. Wax badanaa isbedel waddanka. Kolley waxaan u rajaynaynaa natiijo fiican insha Allah.
Insha Allah, hada maasta walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad macallin.
Waxaan la taaganahay ardayda Soomaaliyeed mid ka mid ah, kuwaasoo ka qalin jabiyey fasalka sideedaad. Waxaan weydiin doonaa imtixaanku sida uu ahaa iyo farxadda uu maanta is dareemayo. Soo dhawo walaal.
Adiwaay.
Magacaa? Imtixaankaasoo ku ahay maanta, afarta maalin imtixaankaa ku jirtay, sideed maadaa gashay. See dareemaysaa? Farxaddaada ka warbixi.
Alxamdulilah, Ilaahay amaad, Ilaahay amaad iskale. Mar koowaad, mar labaad waxaa rajaynayaa A+ insha Allah. Imtixaanka maanta waa soo gabagabooday. Maanta ay tahay Khamiis, taariikh 18 bishaas lixaad insha Allah, taariikh bisha, taariikh 15-ta bisha sideedaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah farxadeeda gudbay, gudbay, gudbay arwaa insha Allah.
Insha Allah waa guulaysan doontaa. Gashi ma la helaya imtixaanka? Fasalada sanadada hore si wax loo heli jiro oo kale Wax ma jireen?
Maya. Sanadkan safe waaye. Macallimiinta waxaa waaye xarfaamiin waaye, saasaan yiri waa macallimiinta la jimin waaye. Sanadkan waa raaxaysane, waa baashaalne. Sanadkaas, sanadkaana fiican. Waxaa ambali, ambali, ambali sideedaadka.
Insha Allah guulaa ku rajeeyaa.
Waa mahadsantahay.
Maanta ugu dambeysay inaa baas soo duceeyo, form one u gudbo.
Insha Allah, bas insha Allah. Bas insha Allah ya.
Ay ay.
Kamid ah sideedaad ah waa gabar garabkaygay taagan tahay. Abaa, soo dhowow. Maanta imtixaanka waxaa dhamaysay dugsiga sideedaad dhamaysay, waxaa u gudbaysaa fasalka form one. Ee farxaddaas?
Farxadna aad dareemaysaa, imtixaanku soo ku ahaa?
Imtixaanka walaa uu fudaa, maasha Allah. Maanta noo soo dhamaaday, noo soo dhamaaday. Waxaan rajeynaa natiijo qurux badan.
Macallimiintaada iskuulkaada magaciisa?
Albayaan Tawfiiq.
Macallin aan fariin u diray ma jiraa? Macallin aan fariin u diray ma jiraa?
Macalin fariin u dirayso? Macallimiinta dhan fariin u diraa. Waxaa laa mahadsantiisa noogu soo dadaashay.
Maamulayaasha Soomaali, maamulaha ugu qaalisan, kaas oo la qaybsanaya ardadiisa farxadda. Maamul, soo dhawow. Waxaa la taagan tahay maanta la qaybsanaysaa farxaddaada ardayda Soomaaliyeed, adigoo kala reebeyn kuwaada iyo kuwa kaleba. Marka soo dhawow, maxaa fariin u diraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta farxad weyn ay noo tahay iyo sharaf inaan kala soo qayb galno ardada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Hambali ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay waad guulaysateen. Runtii meesha inaad soo gaarteen waxaa ka shaqeeyeen waalidka, macallimiinta iyo maamulayaasha idin soo hagay oo halkaa idin keenay. Waxaan idinla qaybsanayaa maalintiina iyo farxaddiina. Waxaan idin leenahay hambalyo. Aadaan ugu faraxsannahay inaad halkan soo gaarteen, marxaladan aad uga gudbaysaan, aad ugu gudbi doontaan dugsiga sare. Runtii farxad gaar ay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano maanta. Sidoo kale waxaa iskuul goobjoog ahoo joogo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan isugu imaaday fagaarahan Daljirka Dahsoon oo ugu talagaleen inay farxadda la wadaagaan ubadka Soomaaliyeed. Marka annagana qaysaan qayb ka nahay, hambali aana leenahay. Waana mahadsantihiin adinkana si kiba ayagana mahadsantihiin. Soo dhawaad.
Aad mahadsantahay. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, sababtoo lama arki jiray arday soo banaan baxayso, macallimiintuna ay garab ku sii hayaan, ayagoo oo loo xiraya waddada ay marayeen gaadiidka si toos loo xiray. Arday maanta farxad farxaan leeyahay, ku damaashaadaan leeyahay, farxadooda wax soo bandhigaan lahaay. Maanta kale ma dhicin arday nasiib u yeelatay ayaga ka hor ma jirto.
Marka annagana waa farxaday noo tahay in aan anaguna aan ardadii aan la dabaaldegayno, ayagana maalin gaar ay u tahay si guud ardada gobolka Banaadir oo 46,000 oo ka badan ah. Ayagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan inaan hal arday ka dhicino. Waan rajaynaynaa dhammaan dugsiyada kala duwan ee isku gobolka Banaadir ee halkan imtixaanka isugu imaadeen. Marka Allah guuleeyaan leenahay, adinkana waa mahadsantihiin.
Anna farxada ii tahay inaan maanta la kulmo macallimiinta ka mid. Anna farxad gooniya ii tahay inaan maanta la kulmo maamulayaasha kan ka dambeeyey in waddada loo kala xiro ardayda fasalka sideedaad, kuwaas oo aad dareemaysay maanta shucuurtooda inaynan soo koobi karin, aad u faraxsan yihiin. Maamul, aad aa u mahadsan tahay.